Aqaana gurigan xalkiisa soo ku xalismaya, cid badbaadaysa ma lehe, waa in xal degdeg ah.
Xeexeydasho.
Halo.
Orod walaala, meel baa kuu caday, orod.
Halo.
Waa la soo waca, waa la soo waca, tulomayadaa soo wacday.
Maandhaay, fiiri, waa ogtaa maanta in maalinta lagu soo doonayo ay tahay. Marka hooyo macaan orantahaad waaba hadda mar hore inaa shaaxa iyo uunsiga guriga u daarta eed waaba ka daahdee. Shaaxa horantaa dabka saartid, shaax caana geelo dhadhankiisa hadda halkaas laga dareemayo dadka u keen.
Shaax miyaa soo kariya mise cabitaan baa usoo qasabay?
Shaax u kari, maxaan ku dhahaa, markay iridda kasoo galaana de biyo qaboow, dadka kuleel baa jire, biyo qaboow usoo hormaray oo cadan ort.
Haye.
Or hooyo, saan isku dhaan. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Iska warrama.
Khayr, alxamdulilah.
Ilaahay deeqi. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye, see leeyahay?
Waa la fiican.
Khayr, ka warrama.
Nabad.
Maasha Allah. Away Sheekh Ibraahimna?
Sheekh Ibraahim wuu yaro baxay, wuxuu dhahay marti inay soo socotona wuu ii sheegay, ha isii sugaan oo dhahay wax yar, haddii isugi karina dhib malaha, mar kalaa kulmeen ah.
May, waan sugaynaa, soo meel dhow maaha?
Haa.
Waan sugaynaa haddii aan leedno hawshaan u socono, hawl laga laaban ma ay aha.
Haa.
Adiguna waad ka warqabtaa baan u malayn.
Said.
Ninkan waa ninkii ay Duryama kuu sheegaysay, aniguna aabihii baan ah.
Ninkaa warkiisa waa iga soo horeeyey, hooyadiis baa wada hadalnoo oo ii sheegtay.
Cabdishukri weeye. Maxaan ku dhahdaay, aniguna aabihiis baan ahay.
Sax.
Saasaan usoo baxay oo maamada waxay tiri dee reerkii waan wada hadalay, orodoo adigu qaybtii odaynimo gudo.
Sax.
Xaajiga inaan kusoo gaadhay ahayd, laakiin dhib male, haddana waan sugaynaaye.
Si fiican.
Bal warrama oo reerku waa fiican yahay soo ma?
Alxamdulilah, waa la fiican yahay, balaayo ma jirto hooyo.
Haye. Masha Allah, away gabadhii?
Biyaha keen.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaajigu wuu dhow yahay soo ma? Ma dheera?
May, meel fog ma aadin. Adi wuxuu dhahay hadday daxsadaan dhib ma lahan oo mar kalaa balameynaa.
Ma waaban iswacnay oo aniga laftirkayga guriga xilliga ay igu imaad weyday, malaha emergency bay arrinta gashay.
Sax.
Waan sugaynaa bal waxoogaa haddii aan leedmo, gabadhana waan baranaynaa haddii aan leedmo. Reerku haddee waxaa weeye waa reerku waa isu soo dhowaan doonaa intan ka badan, waan la xididaynaa insha Allah. Maxaa dhacay?
Tuuga, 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 ala tuuga.
Tuuge adeer.
Tuuga, wakaa tuuga.
Tuuge.
Kan waaye.
Away?
Waa kan, waa kan.
Yaa tuugaa?
Waa kan, waa kan, kan wey, kan.
Malaha gabadhu waa xanuunsan.
Hooyo.
Kee, maxaa dhacay?
Kii telefoonka iga qaatay weeye.
Aan qof kalan kuula ekaa, malaha Chinese baa jira dad.
Hooyo, tuugii wey, tuugii weeye.
Kuwa Baydhabo laga helaa soo tili.
Hooyo,
Wari bal sug bal, maxaad dhistay adeer?
Wiilkaan soo kii soo doonay maaha hooyo, wiilka waa
Tuug weeye, tuug, tuug.
Yaa tuuga? Away tuugu?
Waa kan, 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 kan.
Malaha gabadhu waa xanuunsataa kuwaasoo tili.
Ma xanuunsini, waa ninkii dilay hooyo. Ninkii hameenkii dhowta dhaawaca igu soo dhiftay isaga weeye.
Adeer, Si fiican adeer, bismillah, shaydaanka iska naara.
Sug, habeen hore markii telefoonka lagaa dhacay, ninkaan miyaa ninkii kaa dhacay oo jugta ku gaarsiiyey?
Habeen. Ninkii dilay dila dhibaaxeeyey weeye. Isaga weeye.
Gacmahaaga gabadhayda ilaa waagi ka baryaay halkaas ugu soo
Hodanay, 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 sug, dad waaweyn baynu nahay. Adeer, ma ninkanaa intuu waddo kuu istaagay teleefonka?
Isaga weeye, si fiican baa u garanaya.
Hadda tuug baa noo soo xareysan, dad akhyaara baa idiin haysan oo sharaf leh. Ilma tuugaa haddii idiin joogaa, hadda yaa gabar idin siisan karo?
Waryaa, maxaa ka jira arrinta?
Hal xaba kama jirto aabe.
Aamus, shible, fiiri.
Halle madax goosanaya.
Teleefonkuna waa iga bixis, waxaa dhici karta inuu shaydaan isu madoobi.
Waxaana qaadan baa bixinaysaa.
Wanaga amu waxaad qaadatay, waxaad qaadin baanu bixine. Dhegeyso, waxaa laga yaabaa inuu gabadha wax isu madoobeeye. Bal teleefonkana gabadha waan gadaynaa, gar iyo gardarraba. Maxaan ku dhahay, waanu soo tashanaynaa, waanu soo idinku soo laabanaynaa. Arrinta hoosa loo dhigo haddii aan leedno. Teleefonku waa iga bixis baan ku anoo deeriya ah kuleh oo kula hortaagan.
Ma hadli karaa anigu?
Ha.
Diiriyo, ma hadli karaa?
Ha.
Malaha guriga guri kale ku qaladna.
Sababtaa telefoonka
Guriga guri kale ku qaladna.
Sababtaa telefoonka u gadaysaan, waad ogtahay wiilkaaga inuu wax qaad badan yahay oo dadka wadada u galo.
Daa ma ogeen adeer, hadde maxaa kaloo sameeya? Soo gabadhii ma taagna ninkana.
May.
Tuug.
Odayga gurigiis ka lahay baa arrintaa loo sheegaa, isku soo noqon damba ma jiro.
Waaban rabaaba, isagaaban rabiba.
May, cagtii maqashiiya.
Isagaaban rabaaba.
Walaalayaal, intaa wax kale naga qaadanin, wiilkaaga inuu tooriya xataa hoosta ku wata ma naqaan, na dhaaf.
Hooyo, adiga iyo ku xadin.
Aabe, islaanta waa nacaayaysaa, midiye hoosta ku sitaan bay leedahay. Bal da'daasaa tahay, weligaa ma lagu yiri eedo iga
Anaa ku haystaa.
Tanna ma ii soo waday.
Adigu naftirkaagaan ku haystaa.
Ama hodane.
Anigu kula tirsan mayo tii gabadha laga doonayay ma tihi.
Adeer, warba aamus.
Hor dariskaa ku qaladna.
Adeer, waad War la tirsan mise orda, ina mari, ina mari, ina mari.
Aba anaa la tirsanaya ka leex. Islaanta waxay u egtahay islaan qaadka ka cuni jiro dayn ugu lahayd bay u egtahay.
Tuug, tuug, tuug.
Waa kaas waa Aamusi mayna waa arkulista waana.
Laba aamusa. La bar aamusa. Miyaa taqaanay adigu?
Lamaba Fiiri waxay leedahay sodobaysaa igu noqon lahayd.
Bacdayda iga maga.
Ninkan ninkan. Meeshana maxaa ka dhacay?
Meeshaana
Diyaarad baa rushaysay, ina mari ba.
Baxa tuuga yahay.
War ba ina mari.
Socda.
Oday inta adag baa tuug ku leedahay.
War soco, wad cid daran tahay soco. Adinkuna fadhiista meel.
Fariiso meel.
Wadaadkaan wada hadlaynaa. Ninka guriga iskale waan wada hadlaynaa. Maba hubnaba arrintan, ninka guriga iskale waan wada hadlaynaa. Adiguna waa Isaga dhaaranaya.
U dhaaranayo.
Ma dhaaranaye.
Socda socda israaca.
Waxaas tanna may dhic ii soo waday tanna ina mari. Ina mari.
Maya, sababta nala ku caayay baan rabaaba. Moobeelka halka aan ku furtay baan rabaa anugu.
Hadduu ifuro rabaaba.
Xaguu ku furtay?
Magaalada.
Gurigeena wuxuu
War ina mari, magaaladaad ku furtay. Waa taqaanaa waxaas. Ninkan.
Ala baaya maanta tuugka aroosi gaarta.
Tuug wey hooyo, waxa xagee ka keentay tuugada adiga?
Hooyadiis waa maamo aad u wanaagsan. Laakiin ilmo kasta hooyo halkoo saakhida iskaga jire. Dhasaa soo qabay guriga iga titir ilbaabkana noo xir.
Kan saaqid ma tuug wey weyn.
Orod ilbaabka noo xir.
Abshir iyo caan.
Naa orada naga tag, abshirtaa ba'day.
War maxaa dhacay? War maxaa jira?
Maxaa dhacay? Maxay tahay?
Reerka goormaa la dhisayaa?
Laa balaayo ku reer dhistay, orod naga tag.
Gabadha ma lagu soo siiyey?
Duryamaay.
Soo reerka si fiican kulama soo xiriirin.
Naa naga tag annaga dib jirka intaan naa aanuu nin weyn oo laga haybeysto oo wax allaale hadalkiisa hashuu dabro cid seetada ka furi karta ayna jirin.
Goormaa dhisaysaa
Maanta ceebtaada.
Dee xaaji isdeji, maxay tahay ceebta iyo beladu?
Maxay tahay?
Haa.
Naa nin weyn ma aha oo laga haybeysto oo la maqlo oo la dhagaysto oo dadku usoo istaago.
Awal ma yaray.
Dib jirkan aan aqaano een aniga dhalaba ka samray een waa hore ku iri wadadan maraba waa deyn baa la ii qabsadaa, wadadan maraba waa la ii qabsadaa, tanuu deyn ka qaatay, tanuu jaad kala orday, tanuu maanta ceebtii ugu weyneyd buu dhex istaajiyey. Ma garatay? Naa reer uu dhacay gabadha ninka aad u doontay adigu dadaan is aqoonin saad isugu doontay.
Wax ii sheeg hadda, see wax u jiraan? Gurigii Soomaalida soo dhammayn. Goormaan gabadhi doonanaynaa oo aroos ku dhacayaa? Maxay tahay qaylada iyo xanaaqu xaaji?
Naa xaajigaa ba'ya maanta maradaad iga dhigtay. Reerkii kolkaan u tagnay oo gabadhii inaan aragno oo layidhi kacshaah u geeyay museegii iyo maxaan ku dhahdaa wiilka. Gabadhii jikada iskaga maqnayd oo ninkii aanu wada hadlayno, gabadhii oo wada ku wada seersar shaah saaday ninkan indhaha u saartay sababta sii daysay shaah. Alla tuuga, alla tuuga, ninkan show gabadha wuxuuba taleefan kala booday maba ogine. Adugu wadadaan aad shaqadoodaba waxa ka dhexeeya waxa dhex marayba aadan ogeyn baad isu doonaysaa oo ma annagaad ceebna dhex istaajinaysaa oo ma dib jirkanaad annaga nagu sharaf dilaysaa. Alla tuuga, alla tuuga, aniga away tuug kalaan u haystaa oo reerka soo galay. Tuuggii baa dadka la daydayay, tuugga inaan anigu wato ma ogi. Ma garatay?
Bismillaah.
Lacag baan bartii ku bixiyey, moobilka lacagtiisana bartii ku shubay. Ma garatay? Weydii waa kan.
Ama gabadha waxbaa hadda.
Hoy, anigoo arkay sharaftayda in lagu cayaaray. Naagtaa see ii diido bay garan weyday. Markaas waxay tiri waa tuug. Aabbahayna horey buu ka qaadanaya hadalka.
Haa.
Waxaan waa wax aniga laygu kakabaya.
Mar.
Taka sac iga daaya, iga daaya waxay ahayd lahaa. Si la ii waday dhexda ma la ii taaga hooyo. Hooyo aniga adduunkan mar horaan kuu sheegay. Naaga waa ka dhammaadeen. Adiga iyo axado baa u dambeeyey. Majintayda baa ka sharaf badan maanta dumarka jooga. Waa iska mashquulsanaa tartiib waa kuu soo hoyanayay wax dembiya kuma keenin. Intii reer la ii geeyey wax aabbahayna asaga laftigiisa baaba ka dambeeya.
Ha ku dhufan iimaanka alla kaa qaadan ha ku dhufan.
Wallaahi
Reerihii Reerihii dhexdiisana gacanta ugu soo qaada.
Isagaa la mid tahay.
Waa arrin aad adiga iyo aad ka dambaysin. Arrin aad ka dambaysid weeye midaas saaka Cabdishukur ku soo dhacday.
Ma anaad ii gacan qaaday adiguna?
Cabdishukurna gablan ma noqonayo. Ma noqonayo gablan. Tagoogiisu wuu beermayaa. Tuug buu soo noqday. Waraa madaa ogaa markuu tuuga noqday.
Reerka maanaa-
Arrin ay naagta xuntaa ay ku diidda bay rabtay. Waraa naagta anaa soo arkay.
Dhegeyso, nabal dhegeyso. Naa naagta anu maanaa soo arkay. I dhegeyso. I dhegeyso.
Anaa soo arkay.
Meel maanaa soo arkay.
Anaa soo dadayay.
Reerka maanaa u tegey.
Gabar waa hooyadeed baa la yiri. Naag fiican baa dhashay.
Naabal sug. Naa duryama. Naa naagta maanaa u tegey. Reerka maanaa soo arkay. Miyaan aqaanay? Teleefonkooda adu shalay ma isiis.
Haddaan ku siiyo ma ku soo galgalaan?
Naa waxaad igula hadlaysa maxay tahay? Teleefonkooda adu shalay ma isiisay. Ma doonayo ninkan intaan kaxaystoon cumaamadaydii qaatay, cumaamad sharafeedaydii qaatay, reerka ma aado gabadha Naa gabadha reerka ninka ma u doonay.
Sharafo kaama raaco.
Halkaa ma fadhiya adigoo adoo maqlaya. Ma anigaa marka reerka intaan wacay gabadha ku iri teleefon buu xaday dheh.
Oo reerka Maxaa ka dambeeya?
Waxbaa ka dambeeya. Arrin adaa meelaha maadaa lax jecla kaa soo gashay. Mid la sheegay bay kugu noqota.
May maqlaysaa? Reerkan maanta
Mid la sheegahayoo la yiri asaga meelaha u farfariisanahayay oo haba meel soo degahayay.
Naawarka meel Naawarka meel kale halaadina ma maqli.
Matiibay noqota.
Gurigan wax go'aana oo dambe ood ku leedahay ma jiro. Wiil baada gabadh u dooni karin, gabadh baada wiil u dooni karin. Mas-uuliyaddeydii baaban kuu anigii baaba cidlo taagan be. Soo diga hadda waxaan ku iri.
Wax anigu aana
Gabadh baan Cabdishukrina anaa go'aan ka gaadhin noloshiisa. Ama cilaaj baan geyn, ama gebigiisaba waan xidhi, ama ruux buu noqon. Ma garatay?
Naba inaan la xiray.
Cabdishukur dambena iguma soo
Ninjaad cunaan wiilkaygu uma horreynin.
Cabdishukur Adiguna
Waxaa kuu soo haray gurigan. Anigu haddaana kaba talinaynin oo hadalkaygu uusa soconaynin. Yaa laga Yaa laga qabaa guriga, maanaa laga qabaa, maanaa laga qabaa.
Hadalkaagu waa ka ceebtaana dhex istaajiyey. Hadalkaagu hadalkaagu waa ka ceebtaana dhex istaajiyey. Waa ka ceebta bas caawa dhex istaajiyey hadalkaagu.
Weligaa baad ceeb ka baxayn intaasaa ku dhaqmaysid.
Waxaan ceeb ka baxnay ceebtii waata nala deganaan usoo hooyanaynan usoo dheelmanayna ma ruux adiga Cabdishukur idin dhexeeyaa ceeb ka dhix. Dhaawar waa naga tag.
Ay jiniya isku rid. Muxuu yahay macnahaagu? Fiiri. Nagaa noo jiifin.
Maxaa kugu dhacay?
Na annaga noo hordan maxaa kugu dhacay maaha ma qabsata shaqada kuu taala. Ma ogid may adigu maanta shaqada inaad leedahay oo maalintaadii ay tahay adiga noo jiifanaye.
Alfiir waa xanuunsanahay maanta. Xanuun haya.
Xanuun baa haya. Anigu dhakhtar maahiye dadku ayagoo xanuunsan bay hawshooda qabsadaane. Istaag maalintaada cidi kuu qaban mayso shaqada ilaa qof shaqaalaha gurigan kuuma jooge. Istaag shaqadaada qabso. Dadka kale waa shaqaystaan ayagoo xanuunsan bay dadku shaqaystaan.
Hawar fiiri. Iga qallaylaha kugu dhashay maanta waa xanuunsanahay.
Waa xanuunsanahay. Haddaad jileecaas iyo maneenaas ala imaysa maxaa nimanka islaam usoo guursanaysa? Na haddaad xanuunsan tahay adoo xanuunsanaya ninkaaga cuntada loo karaya dadka shaqadaada la qabsadaya. Istaag weygaaga garoo cuntadaada karso oo sida isku dhaa naagu shaqadeeda naag naag ugu tilaabi karta male. Hadday xanuunsan tahay haddayse xanuunsanayn qof qof ku xadgudbaya male. Iga qalee waaba sheeko ciyaalayn caadiya. Sacdi ma aday shaqaale kuu taa? Anigu adaan shaqaale ku ah. Reerka dhanba aduu shaqaale kuu yahay. Maya waxaan kuu sheegaa. Rin haddaad rabti guriginii baad joogi lahayd. Shaqada aday kuu taalaaya qabso.
Habar qof
Qof kale uma taalo. Bilaadantinimaadeeda laguma raacin. Qof kale uma taalo. Wax laga gelhaya ma ay sacdee hawsha.
Maxaa horta soo geliyey waaba jiifaaye.
Sacdee ma laga qabtaa? Maxay soo gelin waaye? Qolku ma waxaa ku xiran soo gelin. Miyaa ku qoran horay miyaa ku qorat? Hay soo gelin miyaa ku qorat? Ku qorada haddaadan rabin in lagugu soo garo horay.
Kaafi. Horta ani bili aadan maahi miyaa ma xanuunsan kara aniga. Midda kale maalintii Sacdiya xanuunsanayso soo adiga isoo kiciyo dhahdo Sacdiya xanuunsanaysa kaali maalinteedii waaye kaali qadida ka kari ama quraacda ka kari. Soo ima dhahdid.
Naa Sacdiya maalinteeda waa xanuunsanaysay. Adigu ma xanuunsanaysid xaasidnimo iyo laqdi iyo ruufyaannimo halkaa u fadhidaa ee shaqadaada kaala qabso. Runtaa kuu sheegayaa shaqadaada kaala qabso.
Maamoy.
Ilaahay haddaan ka cabsanaya maadaan kaa cabsanaya. Haga annagaa noo riimi.
Alla gurigan wada ciriiriga waa maxay ah? Qabina aawe. Day tiiba meesha naya horta adig karti iyo awood kale ma lihid miyaa inaa islaanta xunta iisoo dirtid maahee? Maalinta xanuunsantahay jikada waa kaa gala, maanta anaa xanuunsan in laysoo kiciyo miyaa naya?
Macnaha maanaad laga barbar dhigaysaa? Anigu gurigan boqorad baan ka ahay, ma anaad laga barbar dhigaysaa? Maalintaan rabaan xanuunsanaya, maalintaan rabaan seexanaya, laakiin adigu jaariyad xun baad ka tahay. Jikadaas gal markii lagu dhaho inaad gashaa, mana xanuunsan kartid, mana seexan kartid.
Naa gurigan waa u simanahay, adna waa laga qabaa, adna waa lagaga qabaaye. Wax kale ha iska dhaadhicin, islaanta xuntaa baa ku wadwadatee.
Sinanteede haddaa u simanaya, ma adoo jirna haweensanaysa lagu soo kicin lahaa.
Hadal iyo dhammaan ayaa naag baa taa, ana naag baan ahay, kartidaada igu soo abaar haddaa awood leedahay oo xiniyo leedahay naayaa.
Fiiri, madaxda dadka ma abaarto, waa loo adeegaa. Midda kale, maanaa kusoo kiciy marka ay xaganaysid, maxay ku qaylinaysaa? Maa shaqadaada qabso, shaqadaada kugu dhan.
Fiirin ayaa waa ku fahansanaya, adaa habartaa soo dirdiraya Oo latii way hurdaa, soo kici, ma xanuunsananaya, waa xanuunsanaya, ma fahantay? Laakiin maalintaadi kaa tirantaa.
Yaa soo kicinaya adiga? Adaa lagu soo kicinaya. Fiiri, inaan seexdaan rabaa, inaan nasto, cilaan marsado. Waxaan ku yidhi tartiib u nastaan rabaa, cashada qodob cuntada noo soo karo.
Xaji, ka waran sidaa u barta gaariga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaaba yaa baakinkan bas saad usoo gelisay. Yaaban jeclaadayba aniga, saa uma gelin karaba.
Aniga waa madax furan.
Weligaa inaad wadi jirtaa lagu maleeyaa.
Hal mar baa idhaareed gareysa, saa samee, saa samee, dhag waaba keenay.
Maasha Allah, farxad gooni ay tahay xabiibti.
Soo maaha?
Gaarigan iyo maxaan ku dhahay aqoonta aad baratay iyo gaariganna weligay kama qoomayn doono inaan kuu gado.
Waxaas Adaa ka mas-uul ah adiga haddaa ahaan lahayn intaa dhan ma u samayn lahayn.
Ha, marka xabiibti aad baan ugu farxsanay aniguna inaad durba fahanto ood la wareegto gaarigaaga oodan ii wad igu dhibin aniga.
Shaqada kaama yeeri kara dee, kaalay kaalay, aniga waa inaa daniya ku bixi karaa, magaalada aadi karaa, asxaabteeda u tegi karaa.
Aad iyo aad. Marka saad baakinka usoo gelisay kalsooni buuxdaan kaa qaaday.
Soo khatar maaha?
Ha, maasha Allah.
Haddaan laamiyada goynayaa haddee qof ii celinaya male.
Ha, ha lagu murmanin baa wada iyo gabar baa wada. Waa ka bangiga imisaan kusoo bixiyaa?
Xaji, xun iska soo bixi.
Maxaad u baahan tahay xadi xabiibtidee?
May, waxba ma baahan, okay.
Anaa go'aansada. Haye waay.
Ha, noo soo bixi.
Isxukun.
Ha, isxukun. Waa ogaa gacantaada kalsoon aniga.
Haye, diyaar wey insha Allah.
Haye. Soo dhaqsayaa.
Haye.
Nayaha, maxaad ahayd?
Adi maxaa ahayd?
Odag maxaa isku tihiin?
Waa saaxiibkay, maxaa?
Adigu cayaarasaaye, saaxiib ma noqon kartaan odagaan weyne.
Mawiilka yarka ah.
Ii sheeg, odaga maxaa idinka dhexeeya? Odaga gaari baaba iskaga qaadanaysaaba. Ii sheeg waxaa idinka dhexeeya.
Maxaa leedahay? Muxuu ku yahay? Muxuu ku yahay? Maxay tahay? War ninka waa jacaylkaygii. Wax ma maqash miyaa? Gaarigana ku santaana, gaariga asiga ay gaday. Maxaa kaa lexay kule ninka dhan oo mustaqbalka hadda isguursan rabno. War haadha, ninkan waa jacaylkaygii oo isguursan rabnaayo. Bismillah. Aba maxaa ahayd horta? Ii sheeg bal, adigan kugu warceliye. Xaggee iga soo salaantay?
Way guursan rabaa ah. Horta ninkan waa aabbahay, hooyadayna wuu qabaa. Adigu waxaaga waa boos cariirs.
Hooyada ayuu qabaa?
Haa.
Dee Ilaahay afar buu u baneeyey.
Aya.
Mushkilaad male.
Nayaa, gabar yar baa tahay, wax ku guursada miyaa weyda?
Wiilka yarka adiga horta niyow.
Odaga hadda xaggee u dirta?
Bangiga u socda, lacag buu iisoo bixinayaa.
Haa, waana fahmin. Qofka na kicinaya waaba adiga.
Balaayo ibtilaan soo raadsanay. Waryaahe.
Naag yar baa tahay, orod isku xishood, meelaha aad.
War orod meesha nooga dhaqaaq, daaqadaha noo kor istaagini, aabba lahayne. Maxaa kaa qaldan? Ninka weyn oo sawirka muxuu ahaa? War orod daaqadaha noo kor dhaqaaq. Acuudu billah, yaa noo soo dir waxan? Aabba aabba kulaha. War aabba lahayne na dhaaf. Aabbaha garamayne. Wiilka yar ku leeyahay aabbo.
Waay waay, dhib ma laha. Odaga waxaa jirta maxkamad la saaro.